Mayba Ilaahay mahadisaha geeka intii USA Ilaahay subxaanahu watacaala inta iskeenasheeni kuwana may la eraay USA inaysa koyni arrimo qarankan muhiim ah. Magaalada Baydhabo magaalo taariikhi ah waay. Dadka degana dad taarikh kalew ummada Soomaaliya dhatiya. Saysan la socotan dowladda mayba go'aansatay intii Shabaab dalka laku saara. Shabaab dalka se lakuka saare istaraatiijiyada kuweeldhate. Kow, ciidamadii waajibaadka qaran andhaarday oo isin saraakiilin saraakiilshay etin iyo waajibaadka koowaad isku leh oo anka weynyi taliyaha ciidanka xoogga, taliya Odowaa Yuusuf Raage, iyo taliyaasha kale oo may la eraa use booliis leh, nabad sugid leh, asluub leh. Lama, dowladda mayba go'aansatay inti la kaalada dhammaan awoodo shacabka leey. Awoodo shacabka leey may kumid eh? Xogta kumid eh. Shacabka xoga liinku baahanyi. May kumid eh shacabka huba haysada, may diyaarin yihiinaha inti dhiijo biyan. Shacabka maala haysada, maalsho inti wal ku biyan, inti la kaalada. Shabaab wali dadka ka sameey oo Soomaali guud ahaan ka sameey, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed wala use ka sameey, isinba ogdin, eedaan fahansantin. Isin dhar maysinka jare military xuduud ma lihidin, laakiin mas'uuliyaddiin hata qaybta lihidinaad yay hata ka koobanta. Laakiin beri hooba Dhuusmareeb lisinka baahdo ambahaasan, hooba lisinka baahda Gedi ambahaasan, hooba lisinka baahda Hiiraan ambahaasan, militariga xuduud ma leh. Laakiin geeka mas'uuliyaddiisan ka magacaabinta qaybta lixdanaad ee qaybta lixdanaad waajibaadkiisin ku saarnay guditeena. Su'aalo inti lis warsadan baahan taasu qofka sarkaalka ah oo ciidanka liindhiibi mado waaladu, mado mas'uulu, mado wal allaalo waliiba qof bani aadan eh oo naxariis iyo wanaag iyo kuwarqabow iyo mas'uuliyad ee liinku baahnaya liinku baahan. Ciidankaas likiindhiibi mas'uuliyaddiyo amnisho nololiyo walbiyo un baahinya lasiinku faday mas'uuliyadda. Marka mas'uuliyadda buuga ka qoran, mas'uuliyaddana mas'uuliyad shakhsiyadeedu Ilaahay bani aadanka masan mas'uuliyad shakhsiyadeed iyo mas'uuliyaddii guuda lasiinku faday. Shaqada koowaad oo lasiinku baahan horta taasu. Wargeeko inta lis eri hatana bariyey lahana iska nagado war lan weyn ma eh hooba geeka la ballama ballanteeda ay tifuloo la faday. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna karaamadiis isinka naga korta. Qof walba oo xubin walba oo kumid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hoob waajibaadka la siiyey gudubta, karaamada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha nagadaas mahakin herelankii gudud waayo. Taliyaha kulley inta fadhi xisaabogi hora iyo walaayilina sheegay shaltabaaye ha dhammaadeen min madaxweyne ilaa iyo dabla ilaa iyo qofka shacabka ahoo wal mas'uuliyad oo gaar ahoo saarnaay tilin lahayn goryaa laasla qaaday, Shabaab lasla dhawahay meel lakaga bido hertay ya meel lakaga bid hertay hooba lang mashaaran qaadadaana. Ilaahay kii rooye dareeskii ciidanka may leeraa isu xubin unku hayna mas'uuliyaddii usu ini dhaarda in lahayn inta gorijay qaadada ka dhimado hay maha heri laakiin darees qabay may laku faday ya aw dhimidi ooytin iska nagmale maha ya dadka oo dhan mas'uuliyadda isin la haytan iyo la faday. Marka inti dhammaystiran qaybta lixdanaad ciidamada meel walba riyo roogan, buqco walba oo roogan, may laku faday shacabka rooga inti abaabulidan xogta helan Shabaab meelba laka dili karo laka dila.
Xisaabogi hor haaye oo baaburta haddii in hagaagsanyi oo gorogi in hagaagsanyi oo walaagay dhom sebenkay in toosinyi iskata toosana lay habad rideeti ha dhamaat. May la siin ku faday walba oo Shabaab dhiblika deersii koro tumun tumun, shan shan, 20 20, lama lama, sede sede inta dareertana la siin ku faday. Lamba frunta isugu rooga 30 kilomitr, 40 kilomitrka eedan inta xisaabtiya hihahiro la siin ku faday. Suuragal ma ee mardembe xere ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed leeyin oo uusa fadhiya 5 maalmood, 6 maalmood, 10 maalmood fadhiya inti laha ka weerar sax ma eh. Maana may siin ku filadow. Eebani et. Mas-uuliyaddaasna saraakiila saaranta. Hooba saraakiil waajibshay gudud waayt inta liinbahe darajadiisa siin ku hoosayto iyo ciidanka hukumushay la wareegi. Mise ma eh? Mas-uulka hoob gududu waay bedela xaqan leeyi. Hooba mas-uul kale gududu waay hooslay liin dareere. Sada taliyaha sheegay derajo yoobahan oo dhammaat. Wasiir may dhufeesan gale oo taliya may dhufeesan gale intee laha ka argay walaagaas. Ciidan ma laha oo saraakiil ma laha oo may la eraa isdaad ma laha. Dagaalka meelaha tirooga mayb wala erey total war lan dagaalka anka jarna oo mas-uuliyad dalkan ku haaya ma jar. Unati deegaana roogna, deegaankaas madaxweyne leeyahy, madaxweyne Lafta Gareen may diyaarin iya intiis gorijay gaadada horkaxa ciidanka. Fursadaas ku faylahasan mar lahay tee jirtee madaxweynihii qaranka, ra-iisul wasaarihii qaranka laamiyaha teegayin dagaalkan arrintiis miiskaa may la eraa furmoo kuru reebo hay dhifeeska inta hajiifadama kuru reebo hayna gee galab war ciidanka walaa bal horta shaqadiis gudidoo sugo arrintaasay haniinagata mafadaan ay haniinaganay saraakiisha qeybta 60aad maalmaha socda mayba aan ku baahanna frontiska intee hanoola hadalaan uni inka kooyan ha kor surmaan dhufeese uni hasay la galaan laakiin Baydhabo inta lagu bahwa sarkaal walba meeliisa ka eedo hortiis indhagaa qodobka inta badan may la eraayo Soomaalida inta ku kaala tanna siin ku fado qabiil goran qabna oo Koonfur Galbeed degan ma jar, qabiil sarkaalan qabneena ma jar. Qabiiladan seedaa goryo wiin ha ku qaadada, mas-uuliyadda goryaagasi ha qaadada, dowladda hooba galantiya ka dhuman uni biyaan, laakiin mas-uuliyadda qabiilka ha ku qaada, goryo wiin ha qaadada, ka dagaalama. Gori mayliin sameey intii laka dagaalama malan sameyne goryaha qaadadaa ka dagaalama. Soomaalida kala talate deegaanadii oo goryaajo saraakiil oon dhiibeen qabaa'ilada dhon waay qabaa'ilada deegaankan degan saraakiil oo gorya ininka dhiiban goryaad lan welba xaafidi seeday jufu jufiliniskase goryaha qaadada kala dagaalamo wal kale si resource nooma oo Shabaab una kala diriraana ma jara ama minkaa yaala ama minka deriskaa yaala ama minka walaalkaa yaala resourcegaasay haysatan kastay may imbaahangna akhyaaray may liimbaahanya dagaalkan dhaba noo ey dowladda dhaba ku ey dagaaladii hor haatow ma eh furmoo lahaas la galay qeyb welba urur welba deegaan rooga dadkala rooga gorya inta qaadadana dowladda iyo siyaasiyiinta maamule goboleedyada iyo mayl erey guud ahaan layska rahay qabiilka dhimada fadow oo Shabaab dili fadow gorijay ha qaadadii rasaasta liinka shibe Shabaab ha dilin isla fahagniya maleeya. Dowladdu mayba diyaaran etaa dhaawac sho inti qaad, dowladdu mayba diyaaran etaa rasaas inti ku biid, dowladdu mayba diyaaran etaa saraakiilin oo isin eh inti meelo oo Shabaabka jara iyo mayleerahay kala garab dagaalaman waana ka hagdan. Dowladdan taasa diyaarneed madii dowladda dhaaradaas isi haseenka dhaaradaas dowladdaad kala qabtee ciidamo kala letaa irkalan kudeedey madaxweynaha madilay Shabaab la diriraan ay ka taladahay shacab ciidin shay kow ku bacdi shacab shay ka taladahay mise ma eh inti la hasiinka dhaarada Minata aylisin geliynay kori hoos wal dhimade aakhire lan oo hatu kahor may leeraa wallaahi wala wiido malagan kooy ha ku fokada usoo harooro minkaha galay nabadisu lilay hore dheegdina lan malaga ha ku fokaday bes ha may leeraa 100 sano lama 300 sano ku hor noolay ama aragu hayta ya oo malaga ha ku fokada lisin ley malag meeliin ku fokado male wal bahe le aakhire wal bahe dadka dhomba mayba ka xugminyiina inta dhimadan laakiin sharaf iyo karaamo yalla ka dhimade ada oo meelogin Ilaahay kiin roonya kada dareeras inti ada dhimata iyo inti ada oo may leeraa is diriraas oo qaranka iyo ummata iyo diinta iyo dalka indiriraas dhimata shal sharaf badanyi lam dhimasho iska yata laakiin shal sharaf badanyi sharaftaasay ka dhimanan sharafta una may la eraa usan dhaaranay ka dhimanan dagaalkanna taliyow taliya qeybka dheeguhay taliyahana dheeguhay dagaalkan si sax eh oo Ilaahay siin ogi ingalaasana diyaarin etiina saraakiilay diyaarin etiina dagaalkan inta si saxa Ilaahay siin la ogi shabaab liin la dirir ballantaasay may ballanfaday toddobaad ku baada toddobaad gudaashay furmo ku arag inaysa koyna furmo walila haysadoona dowladda haysatoona fartala siin ku saare wali dowladdan haysane shacabka haysadoona ku raadsadaasan wali may la eraay use indha adeeg iyo ilbirniman baahna isin la siin ku fade meegasina oo ummato Soomaaliyeed la diriraasi goryiya kuwiin iyo may la eraay Afrika la kala diriraayi gumaysi iyo diyaarada Soomaali gori fileerin haysat dadku isugahay may la eraay isin haatawlay mahayne una haatawlay mahayne lankan oo ah kaga weydo shabaabka oo dhimadana hataa anfadaane rooro madi may la eraay ciidanka meela surum ku rooro tabartiis bahaanas la eta oo dadki intaba barana gabaa'ilada haayana hataa hasku ragado haya isin oo may la intaba barateeno ciidan tiino dareeskin siinka jaro resource haysataano dhaawac in la qaado yee lamid aha geedo hoostiyo ku urahayan wallahi billahi shabaab wallaahi oo bilaahi oo tallaahi shabaabka dhaawac shay geedo hoostiyo ku urahayan meelo jeega waysin isina dhaawac helicopter la ka aruuriyaa kolley Hiiraan iyo ku warqabtan dagaalada ku socday meelbisin seetan daraa dagaalkii yaraa inta ka galeen meega gurmad ehlen meega ciidan oo gurmad ehan bahi ciidanka meelasay ka dagaalam ma haysata shabaab walaas dagaalka hal galay hal may la eraayisa hal kaalado Ilaahay subxaanahu wa tacaala may la eraayisa kubacdana hal kaalado shacabka lan welbana deegaankuusa rooga taliyo welba deegaankuusa rooga may liinku baahanya hor unku dareer hor unku dareera shabaabka si sax ee liin ugaarsado la faday qabaa'ilada iyo madili dirirooba gorya Soomaalida eedahan la baha jartay waan isgeedileeyi jartay geedili lasiinku faday dok hati geedilan kasaane lan dhalinyaraho geedilan kasaane inta fidhiimale ma jar maha shabaab geedilaa laka leeyay weeraro toosena laka leeyay eedaan mahadsantin ma mahadnagay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliyaha qeybta saraakiilla may leerahay guutada dhammaantiin may leerahay dadaalka iyo juhdiga isin wadan eeda siinku kumahadnage waana may leerahay may siin rajeeyay guul waana guuleysadaan.